Future simple, simple future. Maanta waxaynu ka hadlaynaa tense-ka loo yaqaano simple future tense. Ku mashquulimina maanta waa maxay tense iyo siduu u shaqeeyayo tense, qeexitaankiisa iyo waxaa tense. Waxaan kusoo qaadanay hordhicii hore ee tense-kii tense-kan ka horreeyey. Marka tense-kan waxaa ka horeeya tense hore oo lasoo qaadanay. Warka haddaan soo yar dhaweeyo, waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano simple future tense. Wuxuu ka sheekeeyaa simple future tense markaad tusaale ahaan doonayso af Ingiriisi inaad kaga sheekayso amaad ku dhahdo wax soo socda ka hadasho. Tusaale ahaan waxaad leedahay: berri toole private-ka waan tegi doonaa, berri galab waan soo xaadiri doonaa, subaxa iskuulka waan aadi doonaa, berri jaamacadda waan tegi doonaa, casharada waan fahmi doonaa, waan soo diyaarin doonaa, waan akhriyi doonaa, waynu is arki doonaa, suuqaynu isu raaci doonaa, waynu dalxiisi doonaa, waynu soo laaban doonaa. Okay, insha Allah nabadqab bay ahaan doontaa. Yacni waxaasi waxaabuu ahaan doonaa. Markaad doonaysa inaad af Ingiriis u dhisto ayaa loo adeegsadaa simple future tense. Marka asalka banaanba simple future tense wuxuu ka sheekeeyaa markaad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa la yeeli doonaa, waxaa iyo waxaa iyo waxaa waa la qaban doonaa, hawsha iyo hawsha iyo hawsha waa la fulin doonaa, la yeeli doonaa, la qaban doonaa, la akhriyi doonaa, la yeeli doonaa, waxaa la qaban doonaa. Markaad leedahay af Ingiriisi qaabka loo yidhaahdo weeyaan. Saa la ajligeed haddaba waxa shardi ah tense waliba wuxuu ka kooban yahay shuruud uu leeyahay. Tusaale, tense-ku wuxuu ka kooban yahay, tense-ku doonaha ahaadee, saddex shardi buu ka kooban yahay. Goor waxa loo yaqaano time. Tense-ku wuxuu leeyahay time. Kow, hadeega time, xilligu dhaco. Wuxuu leeyahay verb, ficil oo wow aan kusoo celiyo. Hello, saddex shuruudood buu tense waa ku samaysan yahay. Marka tense-ku dhismayo saddex shuruudood buu ku dhismaa. Shuruudda koowaad waxa weeyaan time, waa xilligu dhaco. Shuruudda labaad auxiliary verb, ficil caawiyaha uu qaato. Shuruudda saddexaad verb, ficil. Kow, waxaan ku yidhi tense-ku ama tense waliba wuxuu ka kooban yahay ama wuxuu ku dhismaa saddex shuruudood. Shuruudda koowaad time, xilliguu dhaco ama goor uu yani waqti uu tense-ka dhaco, sida kani oo kale uu dhacayo xilli soo socda ee laleeyahay waxa waa la samayn doonaa. Laba, waxa loo yaqaano auxiliary ama ficil caawiye oo looga jeedo am iyo is iyo are iyo shall iyo will iyo have iyo has iyo was iyo were iyo xarfaha yarare, am-ta iyo is-ta iyo are-ta, xarfaha yarare noocaasa waxaa leeyahay kelmadaha ama ereyada noocaas ka ah baa magacooda loo yaqaanaa auxiliary. Haddaad maqasho kelmadda auxiliary, waxa weeyaan am iyo is iyo are iyo was iyo were iyo have iyo has iyo waxyaabaha yarare noocaasa ayaa loo yaqaanaa auxiliary. Saddex, verb oo ah ficil. Ficilku waa wixii la xidhiidha dhaqdhaqaaq oo isaga waa nigii verb hore usoo hadlay, qayb dhan oo loo yaqaano verb formation, muuqaal dhan oo soconaya 32 minute wax ka badan ayaynu kaga soo hadalay verb wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo. Waxbaan kaasi malaha isagu buuq buuq iyo ku noqosho male. Okay, calaa kulli xaal, haddaba simple future tense markaynu dhisayno qaabku u shaqeynayo ama qaabku u hadlayo waynu eegaynaa. Halkaa markay marayso haddaba waxa weeyaan eg, maxaan dhahay? Tense-ka qaadana waxa loo yaqaanaa simple future. Timekiisu haddaba waxa weeyaan future, waa wax soo socda. Timekiisa, yani xilligu dhacaa, waa future, waa mustaqbal, waa wax soo socda. Auxiliarygiisu waxa weeyaan waa will iyo sidoo kale shall. Verbkiisu waxa weeyaan waa verbka qaybtii loo yaqaanay present verbka ee aynu soo dhiganay, waa niga hor soo qaadanay. Present verbka waxa weeyaan ficilku markaanu isbedelin. Tusaale ahaan imika haddaan imika dhaho, kama soo qaadi, haddaan dhaho eat, cunitaan, ate, cunay, eaten, sidoo kale cunay. Maanta ficilku saddexdaa jeerkiisu markaas isu bedelin, wax jooga kaa waxaa loo yaqaanaa present verb. Ate waxaa loo yaqaanaa past verb, wax tegey. Eaten waxaa loo yaqaanaa past participle verb oo macnaheedu noqonaya wax tegey, laakiin badanaa shuruud ama waqti ama time iyo waxaa loo eegayo. Haddaba si kastaba ha noqotee, simple futureka verbkiisu waxa weeyaan present verb. Present verb iyo waxa hadda doonaysa sii baar ku dhex kusii waatana waa inaga hor soo qaadanay verbku qayb dhan bay kusoo hadlay. Okay, taasi waa taa. Marka iminka haddaba waxaan doonayaa inaan hadda dhiso siduu dhismayo waxaa loo yaqaano simple future. Timekiisu waa future, waa mustaqbal. Auxiliary, yani auxiliarygiisu waxa weeyaan waa will iyo shall.
Marka la eego pronounska ama magacyaalada, will waxaa qaata all the pronouns, dhammaan magacyaalada: I, we, you, they, he, she, it, waxoo dhan soo dudub, wuxuuba will way qaataan. Shallna waxaa qaata I iyo we oo keliyata baa shall qaadan kara. I iyo we oo qurahee shall qaadan kara. Haddaba intaan hadalka soo duuduubo aan dhiso. Iminka waxaan odhanayaa, kaba soo qaad, Cali wuxuu qori doonaa cashar. Cali wuxuu qori doonaa cashar. Qorista horta ficilkaa soo dhaweysto. Af Ingiriisi maxaa la dhahaa qorista? Qoristu waxa weeyaan waa write, waa qoritaan. Wrote waa qoray, soo maa? Okay, waxaan leeyahay markaas, kaba soo qaad, Cali wuxuu qori doonaa cashar. Marka hadalka la dhisayo waxaa loo soo horeysiinayaa cidda waxa samaysay. Eeg, waxaad ka bilaabaysaa Cali, ka bilaabaysaa aye, waxaad ka bilaabaysaa maxay? Cali. Waxaad leedahay Cali. Kadib waxaad ka fikiraysaa auxiliary, ciddii waxaan samaynaysay markaad soo horeysiso. Iminka bal hadalkayga af Soomaali ku dhuux: Cali wuxuu qori doonaa cashar. Wuu qori doonaa. Si hadalkaa aan u dhaho, waxa weeyaan ciddii waxaan samaynaysaa, waxaan qoraysay baad soo horeysinaysaa, Cali, sida Cali oo kale. Kadib waxaad ka fikiraysaa auxiliaryga uu qaadanayo. Auxiliary, ficil caawiyaha uu qaadanayo, muxuu qaataa? Shall iyo will, soomaa? Will baa soo raacinaya. Cali will, ficilkiina waan ku xogsiinaya marta. Cali will qori doonaa, write. Cali will write. Cali wuxuu qori doonaa cashar buu qori doonaa. A lesson, a lesson, cashar buu qori doonaa. Cali will write, wuxuu qori doonaa, a lesson, cashar. Soo maarta? Marka waxa weeyaan Cali baa loo soo horeysiinayaa, will baa lagu xogsiinayaa. Okay, will baa lagu xogsiinayaa, ficilkii baa lagu xogsiinayaa, saasaa la soo wadaya. Okay, tusaale kale, tusaale ahaan imika soo qaad tusaale kale. Waayo, kaba soo qaad simple futureku maadaamuu yahay sidaa waa la yeeli doonaa, waxaa waa la qaban doonaa. Iminka waxaa dhahaya tusaale ahaan, Cabdi wuu ku arki doonaa. Cabdi wuxuu arki doonaa Cali. Kaba soo qaad, Cabdi wuxuu arki doonaa Cali. Professor, af Ingiriisi sana ugu odhan karaa Cabdi wuxuu arki doonaa Cali? Waxa weeyaan, kow, Cabdi baad soo horeysiinaysaa. Halkaa waxaad keenaysaa Cabdi. Soo qodob maaha? Marka halkaa Cabdi keento, tense-ka soo wixii laga hadlayay, ciddii waxaa sameynaysay ba soo horeysiisay, Cabdi, qodob. Okay, waxaad ka fikiraysaa auxiliary tense-ka ay qaato. Iminka simple future muxuu qaataa? Will iyo shall buu qaataa, laakiin will isticmaal, mar walba will isticmaal. Cabdi will aragti waa see. Cabdi will see, wuxuu arki doonaa Cali buu arki doonaa. Besta cidda laga hadlaya soo horreysii, auxiliaryga ku xigsi oo will noqonaya, ficilkii oon isbedelin. Waxaan ka wadaa isbedelin. Imika tusaale ahaan see waa caynka, sidoo kale waxay noqotaa saw, sidoo kale waxay sii noqotaa seen. Markaa koowaad ee ay tahay present verbka ayuu qaataa simple future. Okay, kadib noqotaa Cabdi will see, wuxuu arki doonaa Cali. Cabdi Cali arki doonaa. Okay, imika tusaale ahaan waa soo waxaan idhi simple future tense. Haddaba intaas imika waa sharaxaad, si weli waan sii wadaa, weli waan sii waday. Inaan casharka aqriyo ma rabo, waxaan rabaa inaan sharaxaad marka ku fahansiiyo. Hadda kaba soo qaadi, waxaan odhanayaa simple futureka markaan ka hadlayo, haddaan kusoo celiyo sharaxadda, waxa weeyaan timekiisu waa mustaqbal, auxiliarygiisu waa shall iyo will. Ereyga auxiliary waxaa laga wadaa am iyo is iyo are iyo shall iyo will iyo waxaa baa magacooda loo yaqaana auxiliary. Verbkiisuna waxa weeyaan present verb. Present verb waxaa laga wadaa ficilku markaanu isbedbedelin. Isbedbedelin waxaan uga jeedaa waa anigii ficilka hore uga soo hadlay ee muuqaalka hore uga soo hadlay, baad eegi doontaa saas isu fahanto. Oray imika tusaale ahaan kaba soo qaad, imika see oo kale waxa weeyaan aragti ama arka. Saw waa arkay, seen sidoo kale arkay. Isbedelada noocaas intaanu isbedelada, sorry, isbedelada noocaas intaanu gelin ee uu halkaa kooba marayo ayaa loo yaqaanaa present verb. Marka ficilku halkaa u horeysa marayo ayaa loo yaqaanaa present verb. Okay, waayahay. Haddaba kaba soo qad iminka af Ingiriisi waxaan ku odhan doonaa, Kaba soo qaad, isagu wuxuu dhisi doonaa guri. Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa dhisida? Dhisida waxaa lagu dhahaa building. Waa dhistaan, build. Dhisay maxay noqotaa haddaan past gareeba? Ka soo qaad, built, dhisaaya, imikada dhisaaya, building, dhisaaya, building. Maarta asagu wuxuu dhisi doonaa guri. Asaga maxaa lagu dhahaa Ingiriisi? He, asagu. Will, maadaama tense-kan will qaato mar walba, shall waa caadi, laakiin shall waxa qaata I will qaata. Okay, will baa caalami ah. Asagu wuxuu dhisi doonaa guri. He, asaga, ciddii waxaan ka hadlaysay ama waxaan qabanaysay, sida asagu guri wuu dhisi doonaa, cidda waxaan qabanaysaa ee laleeya waxaasay qabanaysaa soo horeysii. Waxaan leeyahay cidda waxaan qabanaysaa soo horeysii, sida he oo kale. He, labo, ku xigsii auxiliaryga will. He will, he will. Haye, ficilkii oo ah dhisitaankii. He will build, he will build, wuxuu dhisi doonaa. Muxuu dhisi doonaa? Guri, a house. He will build a house. Okay. Okay, haddaba simple future dhisme ahaan sideebaad u dhisantaa? Markaan doonayo af Ingiriisi aan ku dhaho sidaa iyo sidaas bay yeeli doonaa, qaabkan buu dhismaya. Waxaad eegaysaa marka dhismaha la eegayo tense-ka, waa inaad taqaanaa tense-kaasi goorta uu dhaco, xilliga uu dhaco. Tusaale ahaan, imika timeku dhaco, nooca auxiliaryga uu qaato iyo nooca verbka uu qaato. Saddexdaa haddaad garanayso oo keliyaataa baad tense-kaa isticmaali kartaa. Waa sida guri furihiisa aada hayso kale, aada u furan karto haddaad saddexdaa hayso. Haddaanaad saddexdaa aqoonina, waa sida guri aanad furihiisa haysanin inaad gashana aad doonayso, waa qasab miya weli soma calaayi kul xaal. Imika kaba soo qaad, timeku waa xilligu dhaco oo kale wuxuu dhacaa mustaqbal, waa wax socda. Auxiliary waa ficil caawiye oo waxaa laga wada shall iyo will baa loo yaqaana magacooda auxiliary. Shall, will iyo shashan baa macnahooda ayaabaa loo yaqaana magacooda, yani magacooda baa loo yaqaanaa auxiliary. Verbkuna waxa weeyaan wixii dhaqdhaqaaq la xidhiidha. Verbka waa inaga ka soo hadla mawduucina hore ka kale. Haddaba iminka waxaan dhahayaa, kaba soo qaad, isagu wuxuu dhisi doonaa guri. Marka hadalka saa loo dhisiday waa sida af Ingiriisi loogu dhiso. Ciddaasi waxaabay qaban doontaa. Isagu wuxuu dhisi doonaa guri saa u dhaho, waxaa la soo horeysiiyaa cidda wax dhisaysaa ama cidda laga hadlayo. Kow, cidda soo horeysiiya, he, asaga. Qodob, saddex tallaabo keliya la maraya. Kow, isagii ma la soo horeysiiyey? Number one. Okay, waxaa lagu xigsiinayaa tense-ka auxiliary ku qaato, he will, waayo will buu qaataa soma. Dhisitaan, dhisi doonaa. Dhisidu maxay ahayd? Build, oo waanaad garanaysaa verbkina. Build waa dhistaan. He will build, build, he will build, wuxuu dhisi doonaa guri, a house, guri buu. He will build a house, guri buu dhisi doonaa. Sidaa la ajligeed haddaba he soo horeysii, ku xogsii auxiliaryga, ku xogsii build. Laakiin sidaan u fahmayaa ma isweydiina. Waxaan u fahmayaa waxaba waxaa ka horeysaa. Tusaale ahaan, tense time waloo lagu sheego, sida waxaa waa la qabanaya, iminkaa la qabanaya, waxaa waa la qaban doonaa oo waa la samayn doonaa, waxaa waa la sameeyey oo waa la dhaafay. Waa inaad taqaanaa tense-yadii ku habboonaa. Tusaale ahaan, iminka haddaad furayaan sideeto oo halkaana qufulla saa u taxan yihiin, qufulla kala yarar kala waaweyn, markaad saa u eegto, aad kana saa u eegto, baad garan kartaa qufulkaa iyo furahaas isleeyihiin. Tusaale ahaan, imika qof fura yaro intaa leeg iyo qof luuna ka yaalla, dee odhan maysid malaa kuwana isku fura, odhan maysid. Laakiin caqliya waxaad garanaysaa labadii isku eg ama isleeg inay isfuri karaan. Waxaan uga jeedaa, marka hore ee horraameed waa inaad xilli walba ee waxaa waa iminkaa la samaynaya, waxaa waa la samayn doonaa, waxaa waa la sameeyey, xilliyada noocaasa ah tense-yada ku fadhiya ama tense-yada loo adeegsado waa inaad marka horeba taqaanaa magacooda. Oo imika marka la idhaa, tusaale ahaan, casharka waa la qori doonaa, la qori doonaa marka la dhaho, markiiba waxaan fahmaya inuu yahay simple future, waayo wixii waa wax soo socda. Eeg, casharka waa la qori doonaa, la qori doonaadii, kow, waxaan fahmayaa wuxuu yahay wax soo socda. Laba, waxaan isweydiinayaa tense-kaa la odhan jiray wax soo socda marka la adeegsanayo.
Marka la adeegsanayo wax soo socda sida looga hadlo, tensekeebaa ku dhismi jiray? Deeta markiiba tensekii waana fahmay inuu ahaa simple future. Markaan simple futurekii fahmay uu ahaa, baan garanayaa auxiliarygii timekiisii oo daban timekii fahmay, auxiliarygiisii iyo verbkiisii. Kaba soconta. Markaan inkaan dhaho "Iyadu way ku arki doontaa" ayaa lagu dhisba. Iyadu way ku arki doontaa, arki doontaa. Markaasaan fahmayaa timekaasi waa wax soo socda oo tana waa tensekee. Wax soo socda waxa ahaa simple future. Markiiba waxaan ka fikiray markaan timeka dhegahayga markuu kusoo dhaco timekii, waxaa saasaa la odhan doonaa. Waa inaan markiiba tensekii xasuustaa. Markaan tensekii xasuusto, waa inaan gartaa auxiliarygiisii iyo verbkiisii. Deetana auxiliarygii iyo verbkiisii dhag, auxiliarygii iyo verbkiisii dhag. Waa intaa waxba. Waa inaad isku adjust garaysaa, waa inaad isku save garaysaa timeka iyo tenseka magaciisa, timeka iyo tenseka magaciisa. Marka timeka lagu dhaa waxaa iminka xilligaa xilligaasaa la qabanaya, waxaa lagu dhaho, waa inaad markiiba tensekii wahaa soo tuurtaa. Sida haddii qof kaa soo horbaxa taqaanid magaciisa soo tuurso, waxaa saasaa la yeeli doonaa. Markiiba dhag, tensekii waad fahantay. Deetana auxiliarygii waad ku xigsinaysaa, verbkiisu nooca uu ahaana waad ku xigsinaysaa. Tusaale hadda kaba soo qaada imika, haddaan imika dhaho imika tusaale ahaan eat, ereyga eat waxa weeyaan, kelmadda eat waxa weeyaan cunitaan. Ate bay noqotaa cunay. Eaten sidoo kale waxa weeyaan cunay. Waa labadaas. Alright, waxaan leeyahay tusaale ahaan iyadu waxay cuni doontaa, tusaale ahaan cunto. Iyadu waxay cuni doontaa cunto. Iyadu cuni doontaa, iyadu waxay cuni doontaa cunto. Eg, cuni doontaa waa mustaqbal, mogtahay. Deetna markiiba waxaa fahmaya waa tensekee, simple future. Maxaa sameeyaa? Cidda laga hadlaya soo horeysinaya soo iyada waxaa leeyahay she, iyada. Deetna waxaa leeyahay simple future. Auxiliaries muxuu ahaa? The will buu ahaa. She will dhag. Verbkiisu muxuu ahaa? Present buu ahaa. Cunistu waxa weeyaan eat. She will eat, waxay cuni doontaa cunto, food. She will eat food. Dhag, wakaaba. Cidda soo horreysay laga hadlaayo, tenseka auxiliarygiisa iyo verbkiisa oo ah saddexaad iyo waxaa qof sameynaya bas. Waa afar tallaabo. Ciddii soo horreysay kow, auxiliary raaci; laba, verbka raaci, tenseska verbka oo qaato adoo soo xafidaya; saddex, ugu dambayn waxaa qofku sameeyay. Okay, imika tusaale ahaan waxaan dhahay simple future. Hadaba intaas waa tusaale mugta. Timekiisa waxa weeyaan something, waa wax, will happen, dhici doona, in the future, mustaqbalka. Auxiliary will buu qaataa aan iyo he shall. Verbkiisa waxa weeyaan present verb oo ah ficilku kala isbedbedelin. Tusaale, will waxaa qaata all, dhammaan, the pronouns: I, we, you, they, he, she, it. Waxoo dhan toddobada magacyaala will way qaadan karaan, laakiin shall waxaa qaadan kara oo keliya ta I iyo we oo qura shall waa isticmaali karaa. Ku darso oo shall ma aha international, ma aha caalami, badanaa maba adeegsada. Okay, examples, tusaale. Waayo, maxaa dhahay? She, iyada, will see you, way ku arki doontaa. She will see you, way ku arki doontaa. Like he, asaga, will eat, wuxuu cuni doonaa, rice, bariis. They, ayaga, will write, waxay qori doonaan, it, isaga oo ah cashar yani. Marka calaa kulli xaal, qaybtaas waa qaybtaas.